Maamulka iyo macalimiinta jaamacadda faca weyn ee Eelo ee magaalada Boorama ayaa maanta tartan aqooneed u qabtay ardayda labada kuliyadood ee kale ah Computer Science iyo Telecommunication Engineering. Tartankan ardayda loo qabtay ayaa waxay ku tartamayeen cilmiga isgaadhsiinta casriga ah ee loo yaqaano computer network. Ugu horeyna waxaa ka waramay tartankan iyo waxyaabaha ku saabsanaa hormuudka kuliyadda Telecommunication Engineering, Injineer Xasan Jabre, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey.
Maanta waxaan joognaa inaan qabanno tartankii labaad, sessionkii labaad ee tartankii computer networking ama maamul isgaarsiinta, tartankii isgaarsiinta casriga ah ee networking. Tartanka waxaa ka qaybgelaya lix group oo ka kala socda laba kuliyadood. Kuliyad kasta waxaa ka socda waa saddex group oo ka bilaabanaya junior, senior, labada class ayay iskugu jiraan ardada. Haddaba tartanka siduu u dhacayo technically, waxaan il qaybin doonaa warqad ay ku qoran yihiin dhammaan su-aalaha laga shaqeynayo, problemska la xalinayo. Team kasta waxaa loo ogolyahay one device ama one electronic device oo ah computer. Mobilada smartphone-ka lama ogola, waa xiraysin. One device oo ah one laptop aa loo ogol yahay. Warqado iyo qalin waa isticmaali kartaan oo wax kaga shaqeynaysaan. Waxaan il qaybiyey IP address serverka aad access garayn lahaydeen ee aad xogta usoo gudbin lahaydeen. Serverkaan idin sii waxaa kusoo gelaysaan waa qof walba u haystaa. Markaad serverka booqataan, waxaa ku qoran "Programming contest for computer networking session 2". Xagga hoos waxaa ku qoran upload. Marka filekaas uploadka ku dhufanaysaa, fileka aad samaysay ee Packet Tracerka ah ee aad save garaysay ayaad soo upload garaynaysaa. Kadib waxaa toos u helayo macallimiinta barnaamijka hagaya ee serverka fadhiya, way run garaynayaan. Hadduu successful noqdona, natiijada waxaa ka arki doontaan screenka xaggan oo projector lagu qaban doono. Marka sida loo kala guulaysanayaa waa sida loo soo kala horeeyo.
Mid ka mida macalimiinta khubarada ah ee wax ka dhiga kuliyadda ayaa goobta ka hadlay.
If you have knowledge and skills, you can get the job over the internet. Online, you can do the job. You can perform, you can earn, you can perform the job online while you are sitting in the Somaliland and can earn thousands of dollars. And you don't need to, okay, go for hiring jobs. Just apply your particulars in the internet. Different freelancing sites are available, Fiverr and freelancer and many other websites. You apply, you show your particulars there. Okay, I can do this kind of skills, IT skills. They will give you project, and then after that you will earn the money, and more than which you can earn in any other job. And many of the countries nowadays, okay, they are earning billions of dollars by their IT professionals, okay. India, Pakistan, Bangladesh, China, they are working for the Western countries because their labor is, their skills prices are very high.
Dhinaca kalena waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca waxbarashada jaamacadda Eelo, Injineer Mustafe Cilmi, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha, Brofesor Cabdiqaadir Muuse.
Question paperska ladii qaybinaya waa same weeye. Question paperska ladii qaybinaya waa su-aalo isku mid ah unbaa ku qoran oo ma kala duduwana, oo group walba su-aal gaara lama siin, laakiin waa si ay wax fair u noqdaan, su-aalo isku midaba ayaa ladiin qaybin doonaa. De contestkana waxaan ku tartamaynaa, waad garanaysiino, waa cilmiga isgaadhsiinta weeye. Devices say communication u kala qaataan, device kala duwan, computer to computer, computer to mobile, computer to other devices ayaa nagu test garaynaynaa. De aqoontuna ma aha un in waxuun la dhigay ardayda. Sometimes in environmentigii teaching learningka laga imaado tartana loo qabtaa waa muhiim weeye. Tartankan maaha, tartano kale waan qabanaayo, programming contestka oo waa taqaaniin in sanad kasta qabano tartanka programmingka. Semesterka koowaad baan qabanaa, semesterka labaadna waxaan markaa soo biirinay networking contest. Waqtigoo inagu yar waan soo koobi doonaa. Waxaan guddoonsiin doonaa ardaydii sanadkii hore ku guuleysatay contestka. Waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha jaamacadda, kusimaha guddoomiyaha, Professor Cabdiqaadir, isagoo igala qayb qaato guddoonsiinta.
Ardaydii sanadkii hore ku guulaysatay waan u soo cabin doonaa.
Waa aqoon waxaad maanta soo bandhigaysaanna, waa aqoon wey. Marka waxaa loo baahan yahay ardaygu markuu meesha ka baxo inuu kala baxo Eelo kioo aqoon leh, sida kuwii horeba uga baxeen. Eelo waxay caan ku tahay xagga tayada iyay caan ku tahay Eelo. Computer science-ka iyo telecommunicationka iyo engineeringkuna waa waxyaabaha ay ugu horreyso ee ay ku hogaamiso jaamicadaha Somaliland runtii loo daba fadhiisto iyaga. Waxaan doonaynaa markaa booska inaad xajisaan, inaad dadaashaan. Waxyaabahana waxay ka mid tahay waxyaabaha dhiirigelinta ah ee qofku aqoontiisa uu soo bandhigayo. Qofku mar hadduu soo fadhiisto halkaasuu yidhaa "Aqoontaydii baan ku tartamaya", waa wax weyn weeyaan, wax yar maaha. Runtii waan idin dhiirigelinaynaa, waana barnaamijyada loo baahan yahay oo ma aha in class-ku un lagu mashquule eh, waa in aqoontaada mararka qaarkood practical aad u fuliso, professional aad u fuliso, aad ku tartanto, aad ku shaqayso, aad ma taqaannaa dadka ku anfacdo weeyaan.
Gunaanadkiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii sanadkii hore ku guulaysatay tartanka. Tartankan sanadkan ee cilmiga isgaadhsiinta oo ay ku tartamayeen ilaa lix group ayaa ugu dambeyn waxaa guushu ku raacday ardayda ka socotay Junior Computer Science.